Dee reerkaygiina waan rabaa, gabadhan inaan guursadaan rabaa. Dee xabiib, waa ku baryayaa, hana iga xumaan inaan wax kasta kuu sheegana, ballan baynu ku kala dhigana.
Haye, maasha Allah.
Qadhaadha ha macaanaato.
Maasha Allah. Haye, laagta saara guys intay lowday. Haye.
Waa yar istaagay markii ugu inaan guursadaan rabaa, waa naxay.
Maad farxin?
Maan farxin, waa naxay, waa yar istaagay, wuu iga soo daba istaagay, wuxuu yidhi fadhiiso, adigoo naag asaa gaaya amba suuqa ka maqla miya ka xumaan lahayn?
Yaa.
Adoo naag asaa gaaya amba suuqa ka maqla ninkeedii wuu guursaday, miyaysan ka xumayn?
Waa runtiisa. Haye.
Ka koobaad baa tahay, wax kasto tallaabo kastaan ku dhaqaaqayo aan u sheegayo waa adiga, xataa aniga hooyadii maaha.
Haye.
Waxaan ku iri waad guursanaysaa? Haa, aniga horta kuma diidi karo, dee nin kusoo tashaday inaad guursataa tahay, laakiin ana shuruud baan wataa. Horta Ilaahay baa afar kuu baneeyey, waanaad ka soo baxaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa gabadh fiican. Allahu akbar, waa gabadh fiican, maasha Allah. Afar baa lagu baneeyay, waana ka soo baxaysaa. Waa kow, waan kaa haynaa.
Nin wanaagsan oo kasoo baxaya oo xaqa yaqaana oo maaragtay qiimaha gabadhnimo yaqaana, qiimaha xaaskiisa yaqaana, ka hooyadii yaqaana ayaa tahay baan ku idhi.
Waa kow, maasha Allah.
Maanta naagta aniga aad ila guursanaysaana waa naag nasiib badan.
Waa gabadhaad ila guursanaysaana waa gabadh nasiib badan. Waa maqlaysaan hablow? Walee ogaasa caawa fariid.
Leano adig ku helaysaa.
Walee caawa fariid baa ku soco.
Leano aday ku helaysaa. Inkastoo aanan jeclayn in layla kaa qaybsado, haddana wanaagaaga iyo abaalkaad ii soo gashay, xataa haddaad tiraahdo caawa saddex baan wada guursanayaa, mid kaa hor imaan karta ma laha, ma ihi.
Wow, maasha Allah. Haddaad tiraa xitaa caawa saddex baan guursanaya, mid kaa hor imaan karta abadanba ma iiba, hadalka kor ma qaaday xitaa.
Ah.
Haye, maasha Allah, samruuda ka dhiga guys. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi Ilaahay waxaan kaaga baryayaa horta gabadhaas haddaad isfahantaan, horta shuruudaydu waxa weeye baan ku idhi, horta Allaha kuu fududeeyo hadday khayr kuu leedahay.
Aamiin.
Anigu shuruudaydu haddaba mid weeyaan. Wanaagii iyo jacaylkii iyo koolkoolintii iyo haddaan kaa waayo oo aan arkin dhinac u janjeedho, aniga warqadayda markaan ku haysto hore iisii.
Wow, maasha Allah. Haddaad yacnihii ma gabadha kala guursato, haddaad sii wada jeesato, warqadeeda sii, laakiin guursato. Allow, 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 gabadh ma tahay? Samuuradda fariid ka dhiga. Samuuradda waxaa ka dhigtaan only fariid soo qora. Waxa weeye gabadh fiican.
Haddaad sida Cadiin tahay, aad hal maalin aan kaa dareemo wax kale, warqadaydan qaadanayaa. Taasina waa shuruudayda. Wax kale kugu xidhi maayo, aqal ii iibi ku odhan maayo, masiirtirisii ku odhan maayo, dahab ii iibi ku odhan maayo. Wax walba adigaa ii ah, adiga hantidaydiiya. Hantidaydii haddaad tiri ha lagula qaybsado, waan ogolaaday, laakiin haddaad i ilaalin weydo, maaragta warqadaydaad iska kaysiinaysaa. Hadhowna ha iigu odhanin waxaa la yidhi ama afeefaro laho ama adkaysan dambe. Hadhow waan afeefanayaa, hadhow ha igu odhanin abaal baan kuu galay, sidan baan kuu galay, wakaa. Waayahay buu yidhi. Haddaanan kasii fiicnaan kama sidii hore, haddaanan kasii fiicnaan buu yidhi, lagama yaabo inaan ka xumaado. Cabdiqaadirow, wiilkii gabadhii waa guursaday isaga oo aniga gurigayga jooga ayaa meherkoodii dhacay ee Soomaaliya ka dhacay.
Maasha Allah, maasha Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Maasha Allah. Iyo hambalyo, hambalyada soo wada qora dhammaantiin. Inta hambalyada soo qori weydaa raalliye maaha baa la yidhi. Caawa, caawa waa eg ninkani abaal buu galay. Intaan sheekada la socon abaal weyn buu meel dhigtaa. Ya waa abaalkiisi waxaan socdaa. Maasha Allah. Inta maasha Allah soo qoraysa waa intii raalliyada ahayd. Ku soco.
Cabdiqaadir oo wiilkii hambalyadiisiibaa halkaa ka dhacday.
Wuu joogay. Markuu maaragtay dee fasax u helo unbuu tegayaa, 2 wiig amba wiig markuu fasax helo buu tegayaa. Waxaan ku yidhi telefoon, Cabdiqaadir, oo telefoonka markuu guriga saa u yimaado, telefoon gooniyu iyada u sameeyey. Telefoonka markuu guriga saa u yimaado wuu xidhaa. Weligii yaalihii anagoo guriga joogna telefoonkumuu hadlin. Sidii uu noola noolaan jiray iyo si kasii fiican uuna ilaaliyo noola noolyahay. Cabdiqaadir oo gabadhii telefoon bay ninkii kusoo wareeris: miyaadan imanayn? Miyaadan soo soconay? Xageed joogtay? Maxaa ku helayay? Maxaa kugu dhacayay? Waa kanay. Way wareeris. Maanta dambe ila waa ninkaygii intaasoo sano la noolahay. Maanta dambe isagoo maaragtay malaha madaxa laga cunayo ayaan arkay isinu wax kasii yihiinoo waa arkay wax kasii yihiinoo de meel wax walba. Waxaan ku xabi soo dhow, maxaa ku helay maanta? Shaqada miyaa kugu badnayd? Shaqana garan maaye, kelmadaasa kasoo baxsatay. Maxaa ku helay xabiibisinka? Markaasuu uri, oo xabiib, waxba, xoogay shaqada sheefkan isku yar dhacnay. Waa gartay wax sii yihiin markaa. Marka hadda iima sheegayo, laakiin ragga meel wax lagaga qaad lagaga maaragtay wax kasta wax kastaad uga baahantayd kaga qaadan kartaa jirta.
Maxaa jira?
Meel wax kastaad u baahato aad kaga qaadan karto, wax kastaad rabto inuu kuu sheegana uusan haa maya kaa gelinay.
Waa xagee? Haye.
Ilaa marsh diyaar ma tira meesha ay raacdaan.
Haye, oo sheeko kale ku soco.
Waxaa dhacday hanigala daqiiqad wax soqotay waa xaggee? Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa inaan markaan arkay inuu daalan yahay, halkanaan orday odaygayga, lugihii baan u masaajeeyey, biyo kulul baan u keenay, waan dejiyey maaragtay jirkii. Xataa anaa maaragtay usoo maydhay habeenka. Xabi, caawo Muscab yaraaban kaa dhigaya, amarkayga qaada. Xabib, madaxa xanuunayga daa dhibka oo ku baryayaa buu marba dhahaa. May, adigu Muscab baa tahay caawo, ina mari caawo curadkaygii baa tahay. Mucaad buu ahaa mise Muscab, wax saasa, magaciiba ilaawey. Darow waa usoo maydhay, waa maxaan ku rahday, jirkaan usoo maydhay, meeshii yareed bahalka yarkii baan la dhex galay, aniga qudheedaa la galay. Waxaan ku waxyaala fara badan kadib adigu waa soo baxnay, cuntan afka ugu guray, maxaan ku dhahdaa, intan aniguna soo mermeriyay, soo hagaajinaya, carruurtii iga yar seexiyey. Waxaanu tagnay, mana odhan kare, qolkii hurdada.
Adigu haa, adigu kuwa meesha aad iyo aad dusha ka haf. Haye.
Magac kale rabay inaan sheego ma iska daayay. Qolkii baan tagnay, adigu odaygaygii wax kasta uu ii sheegay anyway.
Muxuu kuu sheegay?
Qolka sheegsheegistaan gala, sheegsheegista. Xabiib, halka iyo halka horta maxaad maanta xabiib saasay ahayd, inaga da horta sidaas sidaas maxaa ku tiri xabiib, saas iyo saa iyo saasaa dhacday ee horta bal sug horta hawsha dha xabiib, sidaa kale maxay saa iyo saa, wixiiba waa ii sheegay.
Iska daldalmaya miya isagu?
U daldalmay. Adigu koolkan ku sheekayna, telefoonka markuu ii soo diray, ii soo wacay, waan waraystay, isna warkii waa isii. Cabdiqaadirow, iska seexay oo xabiib baan ku uri, wax weyn maaha. Waa maaragtay aniguba berigii aad mehersatay haddaanan hooyo ku mashquulsanayn waxaan ku oran lahaa soo baxday, maxaa qabanaysaa, maxaa ii ku xisaabin lahaa. Waan dejiyey anyway. Iska seexay shaqadii, wuxuu soo qaatay fasax uu qortay beriguu sidaa u mehersaday. 2 wiig oo fasax ah ayuu soo qaatay. Dabkii baan u diyaariyey, cadaradiisii baan ugu guray, shaambooyadiisii baan ugu guray.
Xagee u diraysaa markaa gabadhii kale?
Xaaskiisii buu tegayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Hablow, ka waran adigoo odaygaaga suudhkiisii sii nadiifinaya, cadar kusii shubaya, dharkii usii hagaajinaya, gabadhii kale uu tegayo? Yaa maxaa ka wanaagsan? Bal yar sawiro, daqiiqad yar sawiro gabadh kasta oo la qabo In yar oo daqiiqada waxaa sawirata adoo xataa xaajigaaga u labisaya oo cadarka kusii shubaya oo dharka usii hagaajinaya, waxaa kugu socdaa gabadhii kale. Hee.
Cabdiqaadirow, waan ambabixiyey, uu baxay. Cabdiqaadir albaabka markuu ka baxay ee igu yidhi, "Xabiibi, haddan magaalada kasii baxayaa." Cabdiqaadirow, waa xanuustay anigu.
Oo maxaad la xanuunsatay?
Waan xanuustay, waxaan la xanuustay dee ninkaagii ood og tahay inuu naag aadaya caawa.
Hee, calaykum salaam. Khadra Sultaan, soo dhow. Hee.
Haddaan ku idhahda, Cabdiqaadir, carruurtii waa u kici waayey. Haddii carruurta hooyo cuntada u samaysa ka waran, 2 cisho iskuul aadin. Anaa xanuunsanaya idhi, odaygaygiina fasax uu ku maqan yahay. Maxaan ku dhahdaa, anigii dhan moraal jab. Cabdiqaadirow, odaygaygii ayaa markuu saa u tegay habeennimadii seexday, aroornimadiiba wuxuu isoo wacay 5-tii subaxnimo, may istakfura, 6-dii meelahaas isoo wacay.
Adkaatay, ma 6-dii subaxnimo?
Haa.
Oo balaayadu maxaa helay soo kii arooska ahaa? Haye.
6-dii subaxnimo isoo wacay. Markaasaan ku ihi, "Halo." Ma aanan seexan, sidaan usoo jeeday intaanu isu nimi intaas oo sanaan wada nool lahay. Cabdiqaadir, muddo waxaan wada nool lahay 10 sano ku dhadhowo. Hal habeen, hal habeen dee meel kale muu seexan, ana ma seexan.
Haye.
Waan gami waayey. Markaasuu isoo wacay, markaasuu igu uri, "Cawo." Masaan ku uri, "Hee." Markaasuu igu uri, "Ma seexatay xalay?" Markaasaan ku iri, "Ma hurda ay taalla."
Haye.
Markaasuu aamusay cabaar. Markuu aamusay baan ku uri, "Maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay?"
Haye.
Marka waxba, waan kaa fikiray inaadan xalay seexan, waan dareemayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadalkiisu wuxuu yahay hadal aad moodid in la dilay camal.
Haye, maxaa ku dhacay miskiinka soo kii arooska ahaa? Haye.
Iska aamusay, wuu iska aamusay. Anigu telefoonkii waa dhigay. Adigu 7 casho ayaanan caruurtii iskuul gelin, isagii baa lala hadla, macalimiintii la hadasha.
Yaa.
7 cashan iskuulka ciyaal iskuulka u saarinba, guriga ka saarin.
Waa masayrtay.
Ma masayr baa, ma jacayl baa, ma odaygaygii aan u bartay inuu maaragtay ila joogay caawiyaa mooyaan. Cabdiqaadir waa kasoo noqday, waa lala soo hadlay. Waxaa lagu yiri, "Carruurta iskuul ma dhigato, waa kan iskuulkii ma iman, xaaskaaga way xanuunsan tahay, warqad dhakhtar nooma ay keenin oo caddayn ma hayno, maaragtay adiga waa maqan tahay oo adiga fasax galay oo waad ka maqan tahay marka wadanka, si deg dega lagugu baahan yahay hadday suurtagal tahay, haddii kalena isaantaada hanoo timaado, caddayn hanoo keento."
Haye.
Cabdiqaadir daqiiqadii sidaa layidhi waa soo baxay. Meeshu aad noogama fogo oo gobolada u sokeeya ee anaga xuduudka nala leh ayayba deganta.
Haye.
Ilaa 5 saacadood buu sii soo socday. Waa ka yimi, iskuulkii wuu toos u tegay. Waa ka ma istaaqfurala, iskuulka toos uma tegayna, toos baa aniga igu yimi, isagaan ii sheegin uu soo socday waxba toona. Cabdiqaadir oo anoo jiifu ii yimi. Bartii maalintii uu igaga tegay waan jiifaa.
Osadii raalliyada ahaa maxaa dhacay? Maxaa ku jiifiyey?
Raaliyaan ahaa, laakiinse dee ma xumaynin, warqadiisii ma odhan, waxba ma odhan, laakiin qalbiyan baan ka xanuustay. Waxba ninkayga uma diidani, laakiin haddana waxaan dareemayaa inaan cidlooday oo maaragtay uu cidleeyey.
Dhaxan. Meel baa cidlada dhaxan kaa soo gelaysaa.
Aa, dhankiisa ayay dhaxantu iga haysaa.
Haye.
Mar waa ka iisoo noqday, halkaasuu kasoo galay. Cabdiqaadirow, inaanu 7 sano kala maqannahay. 7-dii cisho intuu sidaa i qabtay oo isoo kiciyay, aan u qaadan waayey, talo miyaad riyoonaysa, waad gamaaday, isagoo kuu yimid ku riyootay. Buu intuu habi siiyey buu yiri, "Xabiib, maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku jiifiyey? Waa maxay?"
Ama maxaa kugu dhacay?
Sidani waa maxay?
Ama maxaa kugu dhacay baa taalaba, gabadh baad iga raacday maad tiraahid? Ood cunaha qabatid, maad cunaha ku dhegtid oo tiraah, war gabadh baad iga raacday, xaggaad igu ogeyd?
Go-ii uu igaga
Haye.
Cabdiqaadir oo go-ii sariirta uu igaga tegay baan ku jiifay, aanan bedelin 7-daa cisho. Noloshaydana 3 habeen isku xigta go' kuma seexa.
Haye, oo adigu go-a ninkuwaad bedeli jirtay dartii. Hablaha qaar baa waxay yidhi marka la guursado ma maydhaanba 2 bilood 3 yaa maba Maba maydhan.
Maba maydhan. Anigaa kamida. Anaa kamida, 7-daa cisho maan maydhan. Inaan cadaydo intaan soo kaco cadaydo tukada mooyaane, xataa ma maydhan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo managaa idiin maydhna marka? Haye.
Cabdiqaadir oo wuu soo ordayo, waa ka halkan ila booday, waa ka maxaan ku dhahdaa, markaa maalin jimcaa bay ahayd maalintuu ii imanayo. Maalin jimcaa bay ahaydoo waa kayla cararay, waa kay guri, maxaa kugu dhacay? Waa ka hooyana wuu ka xishoonaya, ma ogtahay hooya ila joogtay leene oo caruur haysa oo cuntada u karinaysa oo haddana qof weyn iska ah oo haddana iska bukaan.
Haye.
Haddana maasha Allah, hooyaday qur-aan bay ka barataa. Markay caruurta wax siisiiso, qur-aan baa waxay ka barataa internetka, macalin fiidkii. Wuu ila cararay, hooyay caruurta sii hay, waan baxnay. Banaanku geeyo, waa kaygu yiri, maxaa kugu dhacay? Waa aniga weeye waxaasoo dhan, khaladkoo dhan. Maxaa ku helay? Maxaa sidan kuu galay? Qof wanaagsan baa tahay, wax kasta ood ii ogolaatay, laakiin naftaada maa daryeelin. Dhib ma laha, anaa ku daryeelaya. Wuu ila cararay Cabdiqaadir, wuxuu igeeyey hotel.
Haye.
Hoteelkii wuu igeeyey, wuu ii qubeeyey, gacantiisu iigu qubeeyey.
Kuu maydhay?
Haa, wuu ii maydhay. Dhar buu iisoo iibiyey.
Maadaamaad maydhan weyday.
Dhar buu iisoo iibiyey, kareemo iisoo iibiyey, cadaro iisoo iibiyey. Hoteelkii wax walbaan markaa hoteelka uga baahnayn. Hoteelkii baan habeenkii seexanay. Hooyan lasoo hadalay, hooyo lasoo hadlay, hooyo macaanay, caruurtii seexi, caawo caawo anagu ku iman mayne. Hayee bay tiriyo, caruurtii hooyo seexseexise baalkiyese way ayeeye une. Maasha Allah, albaabkana soo xidha buu yidhi oo ku celiyay, hooyo albaabka soo xidha, furaha ka saar, hooye ka xidhxidh caruurta guriga. Mar buu la yar hadlaa, haye hooye haye. Cabdiqaadir hoteelkiibaa maaragtay aroortii markay hoteelka ma seexanay, aroortii markay buu 7-dii markay ahayd buu arkay inaan si fiican u hurda, wuu iga tegey. Ciyaalkii buu tegey, ciyaalkii buu quraacdii u sameeyey, albaabkuu ku garaacay, quraacdii buu u sameeyey, wax walba uu soo baalkiyeeyey, ciyaalkii buu soo kaxeeyey. Ciyaalkii buu hoteelka igu keenay. Ciyaalkii markuu hoteelka igu keenay, hoteelkii sabtidiina waan joognay, axadii gelinkii dambe ciyaalka markay tahay 5-ta ayuu kaxeeyaa, wuu soo seexiyaa. Aniga hoteelka haysaan jooga, wuu soo seexiyaa, dib buu igu soo noqdaa. Gelinkii dambe axadii baan kasoo baxnay hoteelkii, gurigaa imaanay. Noloshii baan sidii ku wadanay, ku wadanay. Ma weydiiyo naagtaa, ma soo hadal qaado, anigu ma soo hadal qaado, isagu ilama soo hadal qaado. Afaaraheeda telefoon isagoo ku hadlaya ma arko. Markuu muddo 6 bilooda ila joogay baa wuxuu iri, baan ku iri xabiibi markaa
Ya.
Iga soo baxay, xanuunsanaya, may maqashay Cabdi?
Haye.
Muddo 6 bilooda baan ku iri xabiibi dhegeyso, markaan joogay, aaway gabadhii aad guursatay? Meeday xaqii aad xaq soo rasay? Meeday wanaagii? Meeye? Maxaa gabadhii ma garanaysaa? Maxaa khaldamay?
Adaa gabadhii u doodayaba.
Haa, waan weydiiyey, waayo dee waxaa ku socda dembi baa ku socda.
Maasha Allah.
Cabdiqaadir.
Maasha Allah, haye.
Markaan arkay inuusan maaragtay meella u socon, telefoon ku hadlay, aniga se ay kalkoolinayo, dahab ii iibiyey, halkan iga maray, xabi waan khaldamay, iga raali noqo, kaama fogaanayo, meel kaama tegayo. Irbadii iga soo saaray oo yidhi xabiibi ilmo yaroo kale dhac baynu ka siinanaa. Waayahay, anigu weligii ma diidna markiisa.
Haye.
Arrintii waa weynaatay, ilmo yar baynu rabnaa aynu laabta gashano. Oo aan ogolaaday Cabdiqaadir baan ku waayahay, gabadhii meeday? Markaasuu yidhi gabadha inaga daa warkeeda.
Haye.
Waan gartay markayna wax khaldan yihiin. Waxaan ku iri inaga dayn maayee, Xabiib, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, waayahaye, maanta wax kasta aan kuu sheege, awoy, diyaar ma u tahay?
Haye.
Haa. Aniga gabadha waan shukaansaday, gabadhu waqti bay gelisay, gabadhu way ishukaamisay, iyadaa ishukaamisay, gabadhu maaragtay xaalado adag bay iiga sheekaysay. Gabadha aniga oonan la kulmin ayaa horta meherkayga ku dhacay. Waan degdegay.
Waa kow.
Xabiib, markaan tegayna arrin yaab le baan la kulmay. Xabiib, gabadhaasi waxay noqotay gabadhii aad caawinaysay intaasoo sano.
Haye.
Intaasoo yaa Gabadhii aad caawisay bay noqotay, gabadhii aad lacagta u dirtay bay noqotay, oo gabadhi meed codkeeda garanayn, oo maxaa kugu dhacay, oo masaas adii gashay, oo waad khiyaantay, oo wuxuu yidhi, joog joog, kuma khiyaamin, amba waa la khiyaamay.
Adkaata. Adkaata. Haye.
Waa layna khiyaamay. Gabadha anugu lama sheekaysan jirin, waa salaami jirin, waan dhaafi jiray. Codkii bay ii bedelatay, xataa codka haddaysan bedelin buu yidhi, maba garteen codkeeda.
Haye. Okay.
Adaaba
Marka maadaamaad gabadha caawin jirtay, dee haddana maad caawitaanka dhamaystiratid, maadaamaad qof aada u wanaagsan tahay, odayga u dir, u dir. Ugaas wanaagga israacso.
Dugo. Markaasaan ku uri, gabadhii anyway hadeer waa qabtaa soomaa? Wuu yidhi, maya, ma qabo.
Ala ku celi.
Gabadhaa warqadeedii baan soo siiyey, meherkeedii baan siiyey. Waxaan ku uri, qof xun baa tahay, hal habeen bayna xaaskayga ahayd.
Haye.
Lixdii cishaa kale waan fikirayey. Marka gabadhaasi wax wanaagsan ma aysan samayn. Waxaan dareemay inay aniga khiyaantay, adiga ku khiyaantay, nafteedana ay khiyaantay.
Haye.
Marka wax ii qoran bay ahayd. Gabadhaas intaad Soomaaliya kasoo kaxaysay adaalka ay ku keenay, xabiib, moogta haddana intuu ila kaftamay. Cabdiqaadir, markaa gabadhi sidii buu ku furay. Gabadh yaroo dambaan dhalay, alxamdulilah. Walaalkay maaragtay waan soo kaxaynay. Lacagtii way noo baaqatay. Gabadh bay isbarteen, gabadhii baa soo kaxaysatay oo guursatay.
Maasha Allah.
Oo maxaan ku idhaa, walaalkayna laba caruur uu leeyahay, halkanuu degan yahay. Aabbahayo anaa biila, aabbahay anaa biila.
Maasha Allah.
Aabbahay wuxuu hayaa gabadhii waxay isla joogaan, ma hayee guri wada degan yihiin, gabadhii eedaday ahayd oo aan weligeedba caruur dhalin. Kolley aabahay, walaalkay waxaan ku idhaahdaa, walaal u dir waxaad awoodid, waa aabe. Wuxuu idhaahdaa, naagtaas ma joogto, ma arki karo, waan u diri lahaa hadduusan taas isla joogin, taasi ma raba inay to. Walaalkay go'aan buu ka qaatay, laakiin anaa u dira. Oo maxaan ku dhahaa, mar kastana waxaan ku idhahdaa, aaba anigiyo waxaan kusoo dirnay Cawaale. Hal meel baan isnahdaa ku wada diro warka. Xataa waxaan is idhahdaa yuu maaragtay habaarin, markasta ha u duceeyo. Imana oga, Cabdiqaadirow, inaan aabahay aniga keliya wuxu diray. Wuxuu moodaa inaan labadeedaba usoo wada dirno.
Maasha Allah. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Bishii shan boqol baa u diraa, 250-na Cawaalaa kuusoo dira, 250 anaa kuusoo diraan ku idhahdaa aabo. Labadeediba saasuu ducada noogu soo afuufaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheeko aada u fiican bay wallah. The best story ever ahayd. Maasha Allah, ugaasa. Thank you. Sida quruxda badan inantaasna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay iyadii xaajigeeda isku barakeeyo. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo hadda si toosa noo daawanaysa oo la qabana, waxaan Ilaahay uga baryayaa wixii niyadeeda ku jira oo ah inaanu ninkeedu la guursan oo uu keligeed ku ag dhamaysto. Ilaahay ha u rumeeyo. Ilaahay ha u rumeeyo.
Asxaabay, intiinan cusbe hadeer timi, like-ta inoo soo saara insha Allah. Kule live-ka waa laga baxayaa, intaa like-ka inoo saara insha Allah.
Aamiin.
Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad noo dhegaysateen. Aad iyo
Faya cadday oo la waayey oo ila meersan noqotay, soo dhow. Okay, anyway.
Faadma fooftan soo dhawow.
Faadma, soo dhow. Tamando. What are you doing, Tamandos?
Wararkay hoosta kugu soo dhacday. Waan dhawahay, waan salaamay.
Allah.
Waanu kaa qaadnay. Caawa maxaad noo sidaa? Xalay baad
Alfaleen waleen.
Xalay way nala meerastay, laakiin caawa waxaa ballan igu ah.
Magaca tamaandhaha laga bedelo alfa leyl.
Caawa waxaa ballan igu ah, Faaduma waxay idiin sitaa caawa sheeko macaan. Waa ogahay, hal habeen haddii sheeko xun soo qaado, habeenka ku xiga waxay sitaa khasaarad weliba aad iyo aad iyo aad u macaan. Haddii aad guriga
Alaabtii xalay ma xumayn, ma aadan arag dadku like bay wada saareen.
May xumayn, laakiin aniga xaggayga, aniga sheekooyinkaas oo kale, aniga waxaan jeclay sheeko dheer oo cadaaba, laakiin xalay way macaanayd la garanaysay.
Adu anyway baa la sheekada.
Cabdiqaadir wuxuu jecel yahay sheeko.
Anu waxaan jeclay waxa wada adag baan jeclay.
Laakiin wuxuu jecel yahay sheekada sixirka, wuxuu ku waashaa cudla.
Sheekada. Ah, sixirka ma jecel.
Shaydaanka iska naara. Waa ka
Iga ilaaliya sixirka. Okay.
Waa inta yaraa Cigaal shidalaag agtiisa ku ciyaari jiray. Waa idin salaamay asxaabay dhammaantiin. Caawa waxaa idin wadaa alfa leel waleel. Sheekada caawa idin wadaa waa sheeko kulul. Sheekada idin wadaa dee sheeko laga sheekeyn karayaba maaha. Lifekana xidhaynaa, waa soo noqonaynaa, lifeka kana soo furaynaa.
Allahu akbar, takbiir. Gabadha ugu soo horeysa hadda lifekan xidhayaa, sidii caadiga ahayd lifekan dib u furayaa. Gabadha ugu soo horeysana waan salaamayaa, ma dhunkanayo, xaajadeeda ay daawanaysa, bilaa caleyk. Okay, soo dhawaada ina Maria.